Booliska iyo baarayaasha kale magaalada Seattle waxay la daalaadhacayaan dilal indhawaalaba ku soo noqnoqonayay magaalada. Sidoo kale arrinta waxaa ka caawinayay gebi ahaanba baarayaasha iyo boolisyada kala duwan ee gobolka Washington, oo isagu ah gobol ku yaala galbeedka Maraykanka, looguna magacdaray madaxweynihii ugu horreeyay dalka George Washington. Dilalkan ayaa gebi ahaantooduba waxay ahaayeen kuwo lala beegsanayay gabdho ay da'doodu u dhaxayso 20 ilaa 30. Waxaa ilaa iyo haatan si isku mida loo dilay lix gabdhood, waxaana maqan mid. Haddaba daawadayaal, waxa la soo gaaray xilligaan idinku soo dhoweyn lahaa kanaalkan oo isagu ah mid cusub, muuqaalkanina uu noqonayo kii ugu horreeyay aad daawataan. Kanaalkani waxa uu noqonayaa mid idinka haqabtira barnaamijyada dembi baarista ah. Waxaan si xushmad la idinka codsanayaa kanaalkan inaad inoo kala kicisaan, sabskrayb saartaan, muuqaalada laygaraysaan, inoona sii sheergaraysaan. Booliska iyo baarayaasha Washington oo garab ka helaya xafiiska FBI da ee gobolka waxay ku qanacsan yihiin dilalkan oo dhammi inay yihiin kuwo uu hal qof oo keliya ka dambeeyo. Gabdhahan ayaa waxaa ka wada muuqda dhaawacyo, sidoo kale waa la kufsaday, muddana la silcinayey. Waxayna istuseen gabadha maqan haatan inay qabto dhibaatada ay kuwani hore u soo mareen wakhtigan la taagan yahay, aanana haysan wakhti badan ay ku raadiyaan. Gabadha maqan waxaa lagu magacaabaa Heather Woodland. Waxay ahayd shaqaale xafiiseed. Markii ugu dambeysay waxay caddeeyeen shaqaalihii la shaqaynayey inay kombiyuutarkeeda kala hadlaysay qof isku magacaabayey Sed Forsel, kaasoo sheegayay inuu hayo baabuuray muddo raadinaysay, noociisuna ahaa Datsun Sed. Aragtidii ugu dambaysay Heather la arkayna waxay ahayd markii ay shakhsigaa la ballantay si ay isaga baroobayso baabuurka. Baabuurka ayaa waxa uu ahaa mid ay si weyn uga shakiday, maadaama qiimaha uu ku raadinayo uu ahaa mid aad u hooseeya. Waxaase uu ku qanciyey baabuurku inuu yahay mid wanaagsan, isaguna uu doonayo inuu deg deg u gado, uuna doonayo inuu gobolka iskaga guuro. Maadaama Heather la lahaa afartii maalmood ee u dambeysay, waxay FBI-da iyo baarayaasha kale gobolka Washington istuseen inay nolosheeda ka dhiman tahay 3 maalmood, loona baahan yahay in la badbaadiyo. Dilaagan ayaa waxa uu ahaa mid gabdhaha silciya kahor intaanu si rasmiya u dilin muddo 7 casho ah, kuna noqnoqdo kufsigooda. Waxay go'aan ku gaareen inay la xiriiraan xafiiska FBI-da ee magaalada Washington DC, oo iyadu ah magaalada caasimadda u ah dalka Maraykanka, qaadatana magaca gobolka dhibaatadu ay ka dhacday Washington. FBI-du waa hay'adda dowladda Maraykanka u qaabilsan baaritaanada dembiyada ka dhaca gudaha dalka Maraykanka, waana mid ka tirsan wasaaradda cadaaladda. Gobollada kala duwan ee dalka Maraykanka haddii ay ka dhacaan dhibaatooyin dilala, dilalkaasuna ay la noqdaan inuu hal qof oo keliya ka dambeeyey, waxay xaq u leeyihiin saddex dil markay gaaraan dilalkaasu inay si toosa ula xiriiraan hay'adda. Durbadiiba hay'addana kiiskan waa ay daraasadaysay, waxayna go'aan ku gaartay inay guddi u dirto. Hay'adda FBI-du afar shakhsi ayay u xushay kiiskan. Shakhsigii ugu horreeyey fariinta loogu dirayo kiiska waxa uu ahaa Aaron Hochner, oo isagu xilligaa ku sugnaa gurigiisa kalena tashanaya xaaskiisa ilma ay caloosha ku sido magac ay u bixinayaan. Waxaa telefoonkiisa gacanta uga soo dhacay fariin loogu yeerayo. Sidoo kale fakiskan waxa uu ka helay sawirka Heather Woodland oo la sheegay inay halis ku jirto, lagana doonayo muddo 3 maalmood inay ku badbaadiyaan. Shakhsiga labaad ee fariinta helay waxa uu ahaa Derek Morgan, ku sugnaa xaflad loo dhigayay arday cusub oo hay'adda FBI-du ay qaadatay. Shakhsiga saddexaad waxa uu ahaa Dr. Reed, oo isagu ahaa nin dhallinyaro ah, kiiskana loogu daray arrimo gaara dartood. Qofka afraadina waa Jason Gidon. Maadaama FBI-du aana haysan wakhti aad u dheer oo ay ku raadiso sarkaal ku habboon arrintaa, waxay ka maarmi weyday inay magacowdo Jason Gidon, oo isagu ahaa sarkaal madaxa laga hayay, dhibaatooyinna ay ka soo gaareen fasax uu ku gaaray gobolka Massachusetts, gaar ahaan magaalada Boston. Dr. Reedna waxaa loogu daray kooxdan inuu daraasadeeyo maskaxda Gidon inay tahay mid sii shaqayn kartaa iyo in la soo gaaray xilligii shaqo fariisin lagu samayn lahaa. Gidon waa rugcaddaa, waxaana uu ku wanaagsan yahay qiimaynta dilaaga. Isagoo aan dilaaga arag ayuu shakhsiyaddiisa garan karayaa, marba haddii loo sheego xoogaa caddeyma uu raad raaco. Waxaana FBI-du haatan uga baahan tahay inuu marka hore saadaaliyo shakhsiga dilalka geysanaya inuu hal qof yahay, haddiiba uu yahayna nolosha shakhsigaasu sida ay tahay. Waa mala awaal, balse u baahan rugcadaannimo. Gidon xilliga loo sheegay arrintan waxa uu siinayaa cashar dhallinyaro si mutadawacnimo ah. Waxa uu soo galay Dr. Reed, oo ahaa ninkii sida gaarkaa loogu ballamiyey inuu caafimaadkiisa ka warhayo, waxaana uu tusay sawirka Heather Woodland, waxaana uu sheegay gebi ahaanba inuu joojiyo shaqada uu haatan gacanta ku hayo, isagana soo raaco, loogana baahan yahay Inuu hogaamiyo kooxda u duulaysa magaalada Seattle ee gobolka Washington. Arrintii ayuu yeelay, inkastoo madaxa laga haya, haddana Gideon waa ninay aaminsan tahay FBI-du muddo 3 maalmood inuu qofku badbaadin karo, maadaama uu yahay rugcaddaan 20 sano ka badan ka shaqaynaya hay'adda, kuna wanaagsan inuu kala garto qofka dembiilaha iyo kanaan dembiga lahayn. Kooxdu markay soo gaartay magaalada Seattle ee gobolka Washington, waxay markiiba soo dhoweyn diiran kala kulmeen saraakiisha dembi baarista booliska magaalada Seattle iyo weliba madaxda xafiiska FBI-da ee gobolka, oo iyagu u sheegay wixii ay ka ogaayeen arrimaha afduubka iyo dilalka isugu jira ee isku xigxigay isuna eg. Gideon isagoo durbadiiba ka duulaya macluumaadkii yaraa ay siiyeen saraakiishii uu halkaa ugu tegey, waxa uu soo saaray brofaylka shakhsiga ay raadinayaan. Waxa uu sheegay inuu yahay nin ku jira sanooyinkii u dambeeyey da'da 20aadka, waa inta u dhaxaysa 28 ilaa 30. Waxa uu sheegay shakhsigaasi inuu yahay mid furfuran, durbadiina dad walba uu la kulmo si degdega ku dhex gala. Waxa uu sheegay booliska gobolku inay yaqaanaan dembiyo horena uu galay, balse dembiyadaasu ay ahaayeen kuwo aan sidaa usii waaweynayn, dembiga ugu weyn uu galana uu yahay inuu baabuur jabsaday. Haatanse waxa uu sheegay inuu yahay dilaa qorshaysan. Waxa uu sheegay inuu yahay dilaa marka uu qofka dilayo aan wax sababa doonayn, balse ku raaxaysta dilka. Waxa uu sheegay inuu yahay shakhsi aaminsan dilalka uu dadka dilayo inay yihiin kuwo uu isagu ku caafimaadayo. Waxa uu sheegay inuu yahay nin aad u furfuran, tallaabooyinka booliskana la socda, had iyo gooraalana daawada telefishinada, gaar ahaan barnaamijyada dembiyada iyo booliska. Waxa uu sheegay inuu yahay nin si wanaagsan u labista, had iyo gooraalana nadiif ah. Waxa uu sheegay maskax ahaan inuu yahay nin aad u caqli badan. Baabuurka uu gabdhaha ku qaato marka uu leenayo ayuu sheegay inuu noqon karo Jeep Cherokee, baabuurka la yidhaahdo ay soo saarto shirkadda Jeep. Waxa uu sheegay gabdhaha intaanu dilin inuu ciqaabo, cidiyaha ka jaro, timaha ka xiiro, sidoo kalena uu ku noqnoqdo kufsigooda. Had iyo gooralana galmadiisu ma aha mid uu ka dhergo, maadaama uu yahay shakhsi isagu ku raaxaysta oohinta gabdhaha. Sidoo kale waxa uu sheegay ninkaasi inuu yahay markii uu yaraa mid waayey qofuu si weyn u jeclaa. Qofka ayuu sheegay inuu noqon karo aabbihii ama hooyadii. Waxa uu sheegay inuu dareemayo inuu yahay wiil yaraantiisii lasoo ciqaabay, loogana baahan yahay inuu ka aarsado dadka oo dhan. Waxaana uu sidaa ku xushay dumarka uu aaminsan yahay inay yihiin kuwo aan la tabar ahayn, iskana celin karin. Waxa uu sheegay inuu yahay nin maskax badan, xanaaqna badan. Waxaa kaloo uu sheegay inuu yahay nin aada isula weyn. Durbadiiba markuu booliska magaalada Seattle la wadaagay shakhsiga uu u malaynayo inuu geysanayo dilalka, waxa uu noqday nin ay garteen, waxaana la qorsheeyey maadaama la garanayo in lasoo qabto. Haweeney ka tirsaneyd xafiiska FBI-da, gaar ahaan kuwooda kufsiga, ayaa booqatay guriga uu deganaa. Haweeney ayadiisa ayaa guriga ka furtay, waxayna u sheegtay inay degan tahay guriga ka soo horjeeda, haatanna ay soo degtay, balse ay ka baqayso una malaynayso in tuugu ay ku jirto. Waxaana ku codsatay cid caawisa, ugu yaraana la gasha guriga lana aragta waxa ka jira. Ayeeyadu markiiba waxay u yeertay wiilkii ayeeyada u ahayd, waa Salesman, waa ninka ay rabaan FBI-du, waxaana uu sidaa ku raacay gabadhii si uu u caawiyo. Guriga marka ay galeenna waxaa kaga horreeyay FBI-da iyo booliskii kala duwanaaya gobolka oo markiiba qabtay. Wax yar dabadeedba Hochner waxa uu ogaaday shakhsiga ay raadinayaan inaanu noqon karin wiilkan la soo qabtay. Waxa uu sheegay inuu shakhsiyadda shakhsiga la doonaya khalday taliyahooda, waxayna isku qanciyeen indhawaalaba inuu ahaa nin xanuunsan. Gideon hore waxa uu sheegay ninka la raadinayo inuu yahay nin faana islana hanweyn, balse wiilkan la soo qabtay waa ninaan nafsadiisaba ku qanacsanayn markii la waraystay, isuna arkaa dadyowga inuu ka tabaryar yahay kana liito. Waa nin la nool ayeeyadiisoo 80 jira, biilna ka sugaa. Ma ahan anke nin asxaab leh, mana noqon karayo dilaaga la saadaaliyey inuu hore u dilay lix dumar ah, haatanna la filayo inuu dilayo tiisii toddobaad. Waxay weydiiyeen Gideon mar labaad inuu ku noqdo shakhsiyadda qofka ay raadinayaan. Markana waxa uu sheegay inuu yahay nin isla hanweyn sidii hore, ninkanina aanu ahayn nin isla hanweyn. Waxa uu sheegay ninkay raadinayaan in laga heli karo meel la isugu yimaado, carruuraha halkaa joogana ay yihiin kuwo uu isagu u taliyo kana amar qaato, taasuna ay u fududaysay inuu noqdo nin isu arkaa inuu yahay nin ka sarreeya dadka kale. Waxa uu sheegay meelaha la isugu yimaadaa inay noqon karaan iskoollada iyo xabsiyada, waana halkan meesha raadraaca ugu wanaagsan laga helayay. Waxay sheegeen shakhsiyaddii hore uu Gideon sheegay inta badan inay ahayd mid saxan. Salasmaanka lasoo qabtayna waxay sheegeen 11 sano markuu jiray in hooyadii geeriyootay. Sidoo kale waxay sheegeen inuu ku howlanaa weligiiba inuu baabuurta xado. Gideon waxa uu sheegay Salasman inuu yahay maskaxda, ninka labaad oo aan la garanayna uu yahay ninka howlaha fuliya, balse islahanka weyn. Sidoo kale Salasman dilaaga inaanu noqon karin waxaa caddeeyey Reed iyo Morgan oo gurigiisa booqday. Qolkiisana waxay ku arkeen inuu yahay qol dayacan Isagoo dhammina ay ka buuxaan CD iyo waxaan nin weyne isticmaalin. Waxay sheegeen shakhsigan inaanu marnaba noqon karin ninka gabdhaha laayay, maskax ahaana shakhsigan uu yahay mid da'diisa ka hooseeya. Booliska magaalada Seattle waxa uu sheegeen FBI-da inuu jiro nin saaxiib dhow la ah ninkan, laguna magacaabo Linder, haatanna ku xiran xabsiga dowladda federaalka ay ku leedahay gobolka. Durbadiiba saraakiishii baarayaasha FBI-da waxay gaareen xabsigii, waxayna ogaadeen shakhsiga ay raadinayaan 2 bilood ka hor inuu dhintay. Saraakiisha FBI-da halkaa gaaray waxay kala ahaayeen haweenaydii qaabilsanayd kufsiga haweenka Ili iyo weliba madaxii kooxdan Gidon. Intay xabsiga ku sugnaayeen waxay su'aalo weydiiyeen waardiye ka mid ahaa waardiyayaasha xabsiga laguna magacaabo Fogel. Xilliga ay ku guda jireen su'aalaha weydiintooda, waxa uu Gidon ku arkay gacanta waardiyaha fure baabuur noociisuna yahay Datsun Z, waana baabuurkii ay raadinaysay Heather maalintii ugu dambeysay ee la arko. Labada sarkaal waxay go'aan ku gaareen inay dabagalaan marka uu ninkani shaqada ka baxo. Waardiyihiisa waxa uu dareemay in raad soo galay, baabuurkiisiina waxa uu dhiibay waardiye kaloo meesha ka shaqaynayey. Shaqada markii uu ka baxay baabuurka ayay in muddo a cayrsanayeen FBI-du. Xilli dambena waxay ku guulaysteen inay joojiyaan, waxaase ka soo baxay nin aan Fogel ahayn, waxayna durbadiiba istuseen Fogel inuu yahay ninka ay raadinayaan, haatanna uu iyaga ka baxsaday. Morgan iyo Reed weli waxay ku mashquulsan yihiin baaritaanka guriga uu deganaa Salesmanka haatan ku jira gacanta baarayaasha. Muddo yaroo kooban ayay guriga ka tageen, waxayna booqdeen gurigii ay degganayd Heather. Halkan waxay kula kulmeen nin lagu magacaabo David oo isagu sheegay inuu yahay Heather walaalkeed. Baaritaan yar ay guriga ku sameeyeenna waxay arkeen sawirrada baabuurkii Datsun Z-ka ahaa waa inta muddada a raadinaysay. Arrintiina waxay noqotay mid ku wareegaysa Fogelka waardiyaha ka ah xabsiga. Salesman iyo saaxiibkiisa geeriyooda waxay ahaayeen kuwo xabsiga ku xirnaa. Intay xabsiga ku xirnaayeenna waxay wada yeesheen xiriir aad u wanaagsan waardiyaha. Waxa uu ahaa mid wax walbay dibadda uga baahan yihiin u keenaa, sidoo kalena waxa uu jeclaa inuu dembiye kala duwan geysto. Marba haddii uu waardiye yahay, khibrad weynna aanu lahayn, waxa uu u baahnaa inuu helo dadyow iyagu dembiye yaryar hore u geystay, kuwaasuu maskaxda ka qabsado una fuliyo shaqooyinkiisa xunxun. Reed iyo Morgan waxay ku soo noqdeen gurigii Salesman, waxayna danaynayaan markan laabtoobka guriga u yaalla inay furaan kana raadiyaan waxyaabo caddaymo ah oy ku raadraaci karaan Heather iyo meeshay ku sugan tahay, waaba haddii ay nooshahay. Morgan waa nin ku wanaagsan sida loo jebiyo kombuyuutarada, balse baaswoorka ugu xidhan Salesman waa mid aad u adag, waxaana uu ku guuldaraystay inuu furo. Waxa uu Morgan la xidhiidhay xafiis FBI-da u qaabilsan caawinaadda markay noqoto jebinta kombuyuutarada iyo waxyaabaha kale ee la xidhiira. Haweeney khubro ahayd oo isku dayday inay caawisaana waxay sheegtay in baaswoorkaas uu yahay mid aad u adag. Giidhanna shakhsiyaddii horuu qiimeeyey waxa uu ku sheegay inuu ninkan yahay nin aad u maskax badan, waana nin la socda had iyo gooraale tallaabooyinka ay boolisku qaadaan. Tanuna waa mid ka mid ah waxyaabihii hore Giidhan u sheegay. Ugu dambayn Reed wuxuu u sheegay Morgan in baaswoorka laabtoobkani aanu ka fogeyn qolka ay ku sugan yihiin, loogana baahan yahay si wanaagsan inay u baaraan. Waxay arkeen CD-yo aad u fara badan. Sidoo kale Morgan waxa uu ogaaday Salesman inuu yahay nin hurdadiisu ay aada u xun tahay, habeenkii oo dhanna soo jeeda, iskuna daya inuu ku seexdo dhegaysiga heesaha. Waxaana uu sheegay CD-yada dhexdooda in baaswoorka uu ku jiro. Xilli dambe Reed waxa uu furay laabtoobka meesha CD-gu ka galo, waxaana halkaa ku jiray CD-gii ugu dambeeyey uu dhegaysto. CD-ga ku jiray laabtoobka waxa uu ahaa albumka la yidhaahdo Metallica, oo isagu ahaa album soo baxay 1991-kii. Dushiisana waxaa ku qornayd hees ka mid ah albumka laguna magacaabo Enter Sandman. Heestaasna ugu dambayntii waxay noqotay baaswoorka laabtoobka ku furmay. Laabtoobka durbadiiba waxay ka arkeen Heather inay nooshahay. Waxay arkeen Heather oo la kufsanayo, la jirdilayo, kuna jirta qafis yar. Waxay arkeen sidoo kale meesha lagu hayaa inay tahay doon dusheed. Durbadiiba waxay la xidhiidheen Hichner oo isagu ahaa sarkaalkii gacanta ku hayay Salesmanka xabsiga ku jira. Hichner waxa uu u sheegay Salesman cadeymo ku filan inay ka heleen laabtoobkiisa, haatanna looga baahan yahay si dembiyadiisa loo khafiifiyo inuu sheego meesha lagu hayo Heather iyo inay xilliga nooshahay. Waxaa kale uu weydiiyey inuu runta uga sheego Fogel inuu yahay ninka gabadha gacanta ku haya. Salesman ugu dambayntii waxa uu go'aan ku gaaray runta uu ogyahay oo dhan inuu u sheego baarayaasha. Waxa uu sheegay Fogel inuu yahay ninka arrintan oo dhan ka dambeeya, gabadhana gacanta ku haya. Nasiib wanaag waxa uu sheegay Heather inay weli nooshahay, laguna hayo doon dayactir ku socdo oo meel xeebta ka baxsan taalla. Eliya iyo Gidon ayay ahaayeen durbadiiba kuwa loo diray doonta inay gaaraan. Nasiib wanaagna waxay la kulmeen Heather oo nool, balse uu dul taagan yahay Fogel oo hubaysan. Dayaca iyo cadibaadda ay ku jirtay muddada 6da maalmooda markay arkeen durbadiiba waxay go'aansadeen inaanay wadahadal la geli karin ninkaa, loogana baahan yahay inay dilaan.
Gideon ayaana ku bilaabay rasaasta Fogel. Inta uu ka jawaabayay rasaastaana, Elia waxay la heshay laba xabadood ay kaga dhufatay wadnaha. Xabadihii Fogel riday laba ka mid a waxay ku dhaceen Gideon. Nasiib wanaagsan waxa uu xirnaa jaakadda xabadda celisa. Ugu dambayn saraakiisha FBI-du waxay ku guulaysteen inay gabadhaa badbaadiyaan. Tanuna waxay noqotay guul kale oo ay hay-addaasu gaartay. Markii ay ka ambabaxayeen magaalada Seattle kooxdii afartahayd ee hore uga timi magaalada Washington DC, waxa uu Gideon ka codsaday Dr. Reed inuu FBI-da ka qariyo xanuunka maskaxdiisa ah iyo khaladaadkii farakutiriska ahaa ee uu galay intii uu shaqada ku jiray. Jawaabse kama aanu helin. Waxaase uu helay Gideon wax kaloo aad u wanaagsan. Markii uu ku soo noqday magaalada Washington, waxa uu kaxaystay baabuurkiisa, waxaana uu gaaray tuulo yaroo Washington dhinaceeda ku taal. Dukaan yaroo ku yaalla ayuu damcay inuu wax ka iibsado. Dukaankana waxa uu ku arkay sawirro aad u fara badan oo dadyow gebi ahaantoodaba hore loo laayay inay gidaarka dukaanka ku wada dhegan yihiin, dadkaasuna ay ahaayeen kuwo intooda badan uu isagu baarayey. Waxa uu fiiriyey dukaanka ninka gadaya, waxaana uu la ekaaday ninkii uu raadinayay inuu yahay. Ogow, Gideon waa nin ku dheereeya shakhsiyadda dambiilayaasha inuu ogaado. Durbadiiba waxa uu istusay shakhsigii uu raadinayey inuu meel dhow ka helay. Ma dareensin inuu doonayo inuu xiro waxa uu ka soo baxay dukaankii, balse okiyaalihiisa dhanka dambe ayuu ka fiirinayey inuu ka daba yimaado, waxayna noqotay sidii uu rabay. Dukaanka ninkii gadayay isagoo qori wata ayuu ka daba yimi Gideon. Gideon kuma adkaan inuu ku jeedsado ninkaa qoriga ka qaado xabsigana u taxaabo, taasuna waxay u noqotay guul labaad oo u soo hoyatay. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan aynu samaynay ayaynu qiimeyn ku samaynaynaa. Had iyo gooraale dadyowgu markay qorayaan amaba jilayaan sheekooyinka dhabta ee hore u soo dhacay, waxay sameeyaan khaladaad aad u fara badan. Sheekooyinka dhagarta markaynu eegno, muuqaalkani waxa uu helay 10 ka mid a 20. Khibradda jilayaasha markaynu eegnana waxay heleen 15 ka mid a 20-ka. Baaritaanada aqoonta ku dhisan markaynu qiimeynana waxa uu helay muuqaalkani 10 ka mid a 20-ka. Qoraalka sheekada shakhsigii qorena waxa uu helay 10 20-ka ka mid ah. Caawinaadda uu ka helay dadyowga aan sheekada qaybta ka ahayna waxa uu ka helay 8 ka mid a 20-ka. Isku dardar markay noqoto sheekooyinka dhagarta ah waxa uu ka helay 53%. Daawadayaal, muuqaallo walba aynu samayno ayaa waxay noqonayaan kuwo aynu sidaa u qiimayno kuna kala ogaano kuwooda ugu tayada badan. Haddaba daawadayaal, wax la soo gaaray xilligaan idinku soo dhoweyn lahaa kanaalkan oo isagu ah mid cusub, muuqaalkanina uu noqonayo kii ugu horreeyey aad daawataan. Kanaalkani waxa uu noqonayaa mid idinka haqabtiraa barnaamijyada dembi baarista ah. Waxaan si xushmad la idinka codsanayaa kanaalkan inaad inoo kala kicisaan, sabskrayb saartaan, muuqaalada laygaraysaan, inoona sii sheergaraysaan.